Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaa'ibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon dhegeystayaal, meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeystaan idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Barnaamijkeenana toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa degmada Axmed Dhagax ayaa si rasmi ay ugu guuleysatay koobka degmooyinka ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa. Wararka ciyaaraha haddii aan eegna dhegeystayaal ee dibaddana, koobka adduunka oo maraya meel xasaasi ah oo loo baxay wareegga sideedamaadka, halka taariikh cusub ay samaysay qaaradda Afrika oo wadanka Morocco ayaa noqday wadankii saddexaad ee taariikhda abidis ka xaadiriyay wareegga sideedamaadka ee koobka adduunka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan intaynu dhegeystayaal ku guda jirna barnaamijkeena ciyaaraha.
Iyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin.
Aynu ku horeyn ciyaaraha gudaha ee waxaa si rasmiya loo soo gabagabeeyey koobka degmooyinka caasimada Hargeysa oo sanadkan ay ku guuleysatay degmada Axmed Dhagax oo ah degmada ugu badan ay ku guuleysatay koobkani. Waxaanay koobkani kaga guuleysatay ciyaartii kabadambaysta ahaydna isugu yimaadeen degmada Axmed Dhagax iyo degmada 26-ka Juun. Axmed Dhagax ayaa sanadkani si rasmiya ugu guuleysatay koobkani, waxaana Axmed Dhagax ay samaysay taariikh ah inay 9 jeer timaado ciyaarta kabadambayska ee loo yaqaano finalka, halka ay saddex jeer oo kamid a sagaalkaasna ay ku guuleysatay koobkaasi.
Waydi garab socdaanay aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya.
Halkaad nagala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda qaranka ee barnaamijkeeni ciyaaraha. Aynu eegno bal haddaba qodob ka duwan qodobkaasi. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland maxaa uga qabsoomay ee gobolka Saaxil? Warbixintani kusoo dhawaada.
Waxaa ifaraya distoorka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 15aad faqradda 8aad, waxay faraysaa xukuumadda iyo madaxweynaha inay hirgeliyaan oo ay taabageliyaan cayaaraha iyo isboortiga si ay dhallinyaradu u noqdaan qaar ka kora jidhka iyo maskaxda iyo dhaqanka iyo aqoonta guudba.
Iyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin.
Dhallinyarta ku nool Somaliland waxaa lagu qiyaasaa 70% inay wadanka ka yihiin, waxaana mas-uul ka ah wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo ka mid ah wasaaradaha ugu baaxadda weyn hay-adaha dowladda ee kala duwan.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo gudanaysa waajibaadka ay u hayso, ay u xil saaran tahay ee qarankan, waxa ay ka fulisay Somaliland horumarinta iyo kor u qaadidda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waa siyaasadda xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Saaxil Berbera, magaala xebeeda Berbera, waxaa markii ugu horeysay taariikhda Somaliland wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland sanadkani ka hirgelisay tartamada kubadda cagta kooxaha heerka koowaad iyo labaad, oo markii ugu horeysay labadaasi tartan si isku mid a loogu qabtay magaalada Berbera. Aynu ku horeyna tartanka ku xiisaha badan ee Berbera laga qabtay waa tartanka horyaalka kooxaha heerka koowaad ee magaalada Berbera, waxaana ka qayb galay sideed kooxood oo kale ah DP World, Maaliyadda, Dowladda Hoose, Haamaha, Goodir, Xidigaha Cirka, Sheekh iyo weliba Yovengo. Koox walibana waxay yeelatay 14 ciyaarood, waxaanu tartankani ka koobnaa 56 ciyaarood, waxaanu socday muddo 2 bilooda. Tartankani markii uu soo dhamaaday, kaalinta koowaad waxaa gashay kooxda ku ciyaaraysa magaca DP World oo 31 dhibcood lahayd, wasaaradda maaliyadda oo 31 dhibcood lahayd iyo weliba dowladda hoose oo 30 dhibcood lahayd. Kooxda ugu hooseysa tartankani horyaalka waxay ka mid noqonaysaa kooxaha heerka labaad ee sanada 2023-ka. Ciyaaraha ayaa si toosa looga baahiyey TV-ga qaranka, Horn Cable TV-ga, Astaan Cable Sports, True Cable iyo weliba Scale Cable, waxaana daawaday tiro badan oo dadka ku xidhnaa ciyaaraha magaalada Berbera. Tartanka horyaalka horyaalada Somaliland ee lagu qabanaya Hargeysa waxaa magaalada Berbera uga qaybgelaya saddexda kooxood ee kale ah DP World, maaliyadda iyo weliba dowladda hoose, waxaana tartankani si rasmiya u maalgelisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland.
Waxaa laga fuliyey tartankii horyaalka kooxaha heerka labaad oo isaguna intaa ilaa ka koobnaa 56 ciyaarood, sideed kooxoodna ay ka qayb galeen.
Tartankaasi waxaa hoos socday tartanka kooxaha horyaalka heerka labaad, waxaana ka qayb galay sideed kooxood oo kale ah caafimaadka, gaadiidka, gaashaan, ilaalada xeebaha, ganacsiga, RSSA, warfaafinta iyo weliba xool. Koox walibana waxay yeelatay 14 ciyaarood, iyadoo tartankani ka koobnaa 56 ciyaarood, kaasi oo socday muddo 2 bilooda. Tartankaasi markii uu soo dhammaaday, waxaa kaalinta koowaad gashay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, iyadoo 31 dhibcood lahayd, halka ay kusoo xigtay Wasaaradda Gaadiidka oo iyadu 25 dhibcood lahayd. Horyaalada kubadda cagta waxaa kale oo hoos socday horyaalka kubadda koleyga kooxaha heerka koowaad, waxaana ka qayb galay afar kooxood oo kale ah Haamaha, Goodir, DP World iyo weliba dowladda hoose. Koox walibana waxay yeelatay lix ciyaarood, iyada oo tartankani uu ka koobnaa 12 ciyaarood, waxaana kaalinta koowaad gashay kooxda ku ciyaaraysay magaca Haamaha Shidaalka ee magaalada Berbera. Hal koox oo ah Haamaha Kaydka Shidaalka ayaa uga qayb galaysa tartanka horyaalka horyaalada ee 2022 ka qabsoomi doona caasimada Somaliland, Hargeysa. Waxaa kale oo tartamadaasi ka duwanaa oo ay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland magaalada Berbera sanadkani ka hirgelisay orodka 3da kilomitir, waxaana ka qayb galay 70 orodyahan. Waxaa abaalmari isugu jirta bilad, koob iyo lacag la siiyey saddexdii kaalimood ee ugu sarreeyey. Guuleystayaashu waxay ka qayb galayaan tartanka horyaalka horyaalada orodada ee 2022 ka qabsoomi doona caasimada Somaliland ee Hargeysa, waxaana tartankaasi maalgelisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland. Waxaa kale Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ee tababar u qabatay macalimiinta kooxaha heerka koowaad iyo labaad ee kubadda cagta ee gobolka Saaxil. Tababarkan ayaa socday muddo 6 cishaa, kaasi oo ay ku qaateen fasal iyo garoonba. Waxa ay barteen muddadii tababarkani socday sharciga ciyaarta ee loo yaqaano law of the game, sharciga maamul, farsamo iyo anshax marineed ee xidhiirka kubadda cagta iyo aqoonta tababarnimo ee heerka koowaad. Waxa ay qaateen macalimiintanina dhammaysteen tababarka shahaadada aqoonsiga tababarnimo ee heerka koowaad. Tababarka ayaa waxaa bixinaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta, Fuaad Axmed Cali. Haddaba Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland maxaa sanada 2023 uga qorshaysan magaalada Berbera?
Gobolka Saaxil sidoo kale waxaa noo qorshaysan 2023 inaanu intaa ka qabanno. Waxaanu ku dari doonaa tartan la yidhaha Berbera Marathon oo ay ka qayb geli doonaan orodyahano caalami ah ay isugu iman doonaan oo caddaan iyo madowba leh, oo sanad walba laga qabto bisha February haddii aan la yidhaha. Kaana waanu ku dari doonaa.
Intaas kaga nimaadno warbixintaasi ku saabsan maxaa Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ay ka fulisay sanadkani gobolka Saaxil. Qodobada dibadda, qodobada ugu xiisaha badan ayaanu eegi doonaa. Koobka Adduunka ayaa maraya meelihii ugu xiisaha badnaa, iyadoo sideed kooxood ay usoo gudbeen wareegga sideedamaadka ee koobkaasi. Sideedan wadan ayaa kala ah wadamada Argentina oo la ciyaari doonta Holland, Faransiiska oo la ciyaari doona Ingiriiska, Brazil oo la ciyaari doona Croatia iyo Portugal oo la ciyaari doona Morocco. Waxaana kasoo bixi doona afar wadan oo usoo gudbi doona wareegga afardamaadka koobkaasi. Qodobka ugu xiisaha badan ayaa haddaba in sideeda wadan uu ka mid yahay wadan ka socda qaaradda Africa oo ah Morocco, waxaana qaaradda Africa sanadkani koobka adduunka uga qayb galay shan wadan, balse afartii kale waa ay macasalaameeyeen koobkani. Balse waxaase laf dhuun gashay ku noqday wadamada dunida ugu xooga weyn wadanka Morocco, oo isagu hore uga soo badiyay wadamada Canada, Belgium, haatanna raacsaday Spain, ayaa waxa uu imika la ciyaari doonaa wadanka Portugal. Taariikhda kubadda cagta Africa haddii aan eegnana, waa wadankii afraad ee taariikhda Afrikaana ee gaadho wareega sideedamaadka marka laga yimaado Cameroon, Ghana iyo weliba Senegal. Balse haddii Morocco ay gaadho wareega afardhamaadka, waxay noqon doontaa wadankii ugu horreeyay ee Afrikaana ee gaadho wareega afardhamaadka. Waxay la ciyaari doontaa wadanka Portugal.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Kuwa beri
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo. Burjigiyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin. Burjigiyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin.
Isbahaysi beel iyo boog hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii mid weeyaan. Isbahaysi beel iyo boog hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii mid weeyaan.
Dhegeystayaal, qodobkaasi waxaa guniya gabagabo ahaa barnaamijkeeni ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeystaan idaacadda qaranka. Barnaamijkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Mustafa Cabdillah. Aniga iyo akhyaartii kala qayb qaatay waxaa kaga teganaa sidaasi nabadgelyo.
Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaa'ibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.